Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Magacayguna waa Ibraahim Cabdullaahi. Maanta hadduu Ilaah yaraado waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaah yaraado, cashir ku saabsan wada sheekeysi ama cashir personal information questions la dhahayo. Personal information macnaha waxyaabo oo qofka khuseeyo, questions oo nafsi ahaan u khuseeya waa la weydiin karo ama muxtaaj u tahay, mararka qaar waa u baahan tahay in lagu weydiiyo su-aashii iyo jawaabtii waxaad dhihi lahayd iyo wixii lagu weydiin lahaa oo kale oo ku saabsan shakhsiyadaada. Su-aasha koowaad oo la weydiin karo marka meelaha qaar markaad tagto kale ama xafiis dowladeed marka ama meel aad tagtid, waxaa la dhihi karaa, "What is your name?" Maxay tahay magacaada? What is your name? Maxay tahay magacaada? Magacaada waxaad dhihi kartaa Jason ama Cali ama Cabdi, depend on your macnaha, but remember, xasuusnow, haddii la weydiiyo "What is your name?" waa sidaas. Marka hana ku wereerin meeshaas aan istas kasoo gaabiyo. Waxaad dhihi kartaa, "What is your name? What is your name?" No, waxaad dhihi kartaa "My name is", waxaad dhihi kartaa My name is Jason." Marka saasay macnaha isticmaali kartaa, ama waxaad dhihi kartaa, "What's your name?" Cali, Cabdi. Uma baahnid inaad waxaas dhan my name aad soo qaadatid. Where are you from? Halkee ka timaaday? I'm from Manchester. Waxaan ka imaaday Manchester ayaan ka imaaday. I'm from Manchester ayaan ka imaaday. Where do you come from haddii lagu dhaho sidoo kale, macnaha where are you from, halkee ka timid waa, iyo where are you come from, halkee macnaha aad ka timid. So they are different, macnaha waxyar u kala duwan yihiin. I come from London waaye, waxaan ka imaaday London. Midan laba meel ay kala yihiin. Where are you from haddii lagu dhaho, macnaha waxaa waaye halkeeba macnaha aad ka imaatay waqti xaadirkan. Laakiin haddii lagu dhaho "Where are you come from?" macnaha waxaa waaye intee, macnaha dadka iyo deegaanka intee waa kala. I come from London. Waxaan ka imaaday London. What is your surname? Waa maxay surname? Maxaa la yidhaha magaca badanaa naaneysta eh ayaa surname-ka ama nickname-ka, magaca macnaha mostly dadka gaalada waxay isticmaalaan kala surname-ka isticmaalaan. Surname-ka waxaa la yidhaha inta badan magaca awowaha ayaa macnaha badanaa la isticmaalaa. What is your surname-kaada? Smith uu dhahay. What is your name? What is your family name? Family name-ka waxaa waaye Dean. Macnaha family name-ka kasoo qori kara dhanka aabaha kale waaye. Waxaa la dhihi karaa family name-ka macnaha. What's your first name kaada markaas? What is your first name kaada? Magacaada koowaad muxuu yahay? John. So marka waxaa waaye John waa magaciisa, Dean haddaa aragtid waa aabihii, Smithna waa magacii awowey, which is your surname-ka. Hagaag, markaan dhahno waxaa la dhihi karaa, "What's your address?" Maxay tahay addresskaada? Macnaha halka aad inta addresskiisa maxaa waaye? Waxaa dhehaysaa addresska depend on macnaha waxay ku xiran tahay adiga waxaad dhehaysid. 13 Oxford Street. Soo qaad kale qofkii London isla joogtiin ama maxaa isla joogtiin, UK isla joogtiin, waxaa lu dhahay waa maxay addresskaada? Addresska u sheegaysaa marka. Then waxaa lu dhihi karaa, "Where do you live?" Intay ku nooshahay? Where do you live? Intay ku nooshahay? I live, waxaan ku noolahay England. Waxaan ku noolahay England ayaan ku noolahay. Then waxaa lu dhihi karaa, What is your telephone number? Numberkaada muxuu yahay? What is your telephone number? Muxuu yahay telephone numberkaada? Waxaa dhihi kartaa numberkaas u sheegaysaa. That is then waxaa lu dhihi karaa, "How old are you?" Imise ayaa jirtaa? How old are you? Imise ayaa jirtaa? Waxaad leedahay 13 38, yeah, 38 oo dhihi kara qofka, ama waxaa dhihi kartaa "I am 38 years old" aad dhihi kartaa. Labadooda ku banaan tahay. Haddii lacala rabto inaad soo jaabsatid, how old are you marka la dhaho, waxaad dhihi kartaa 38, ama waxaad dhihi kartaa "I am 38 years old" ayaa dhihi kartaa. Hagaag, markaad dhahdid "When and where were you born?" Laba su'aalo maxaa same time la weydiiyo waa when goorma, and where halkee, were you born aad ku dhalatay, were you born aad ku dhalatay. When halkee, when goorma, and where halkee, were you born aad ku dhalatay. I was born waxaan ku dhalay in 19, I was born waxaan dhashay, I was born waxaan dhashay in 1974, in 1974 ayaan dhashay. In Liverpool waxaan ku dhashay, Liverpool ayaan ku dhashay. So marka you have to know that macnaha when waxay weydiinaysaa goorma, that is 1974. Where haddaa maqashay halkee, waxaa leedahay Liverpool. Marka waxaa leedahay I was born waxaan ku dhashay in I was born in 1970, 1974 ayaan dhashay, in Liverpool ayaan ku dhashay. Are you married? Miyaad tahay qof mid guursaday? Miyaad tahay qof guursaday?
Are you married? Ma tahay qof guursaday? Then waxaa leedahay no, maya, ama single, waxaan ahay single, qof keliya ayaan ahay, ma guursan. What is your marital status? What is your marital status? Macnaha levelkaada, xaaladaada, marital statuskaada muxuu yahay? Macnaha ma qof family tahay, qof single tahay? Waxaa leedahay I am a married, waxaan ahay qof guursaday ayaan. Marital status, marital status waa waxaa laga wadaa macnaha waa xaalad familkaada waa qaabkee, ma qof single aad tahay, ma qof married? Marka wuxuu leeyahay ama married, waxaan ahay qof married, guursaday. Then what do you do? Maxaa subisaa? What do you do? Maxaa subisaa? Oo waxaa la dhihi karaa, su-aasha kale waxay noqon kartaa, what is your job? What is your job? Maxay tahay shaqadaada? Labadooda waa su-aalahan waa lagu weydiin karaa. Waxaa lagu dhihi karaa what do you do, waa weydiin kartaa. Sidoo kale what is your job, maxaa qabataa? What do you do, maxaa subisaa waaye. What is your job, maxay tahay shaqadaada? Marka waxaa leedahay waxaan ahay I am a teacher, I'm an English teacher, waxaan ahay macallin English oo aan ahay. I am English teacher, waxaan ahay macallin English ayaan ahay. Teacher waa macallin waa, English waa luqadii Englishka. Then waxaan dhihi karaa where do you go? Halkeebaa aaday? Where, halkeebaa, did you, adiga, go, aad aaday? Waxaan leedahay I went, waxaan aaday. I went, waxaan aaday, to shopping, inaan shopping garaysto, with a friend, saaxiibkay ayaa la shopping garaysanayay. I went, waxaan aaday, to shopping, shopping ayaan la aaday, with a friend, saaxiib ayaan la aaday. Okay, waxaa la dhihi karaa then where did you do what did you do? Maxaa subisay? What, maxaa, did you do, aad subisay? Waxaa leedahay we bought, waxaan soo iibsaday. We bought, waxaan soo iibsanay. We, anaga mugta, we bought, waxaan soo iibsanay. We bought, waxaan soo iibsanay, some new clothes, waxaan soo iibsanay dhar cusub ayaan soo iibsanay. We bought, waxaan soo iibsanay, some new clothes, waxaan soo iibsanay dhar cusub. New waa cusub, clothesna waa dhar wa. Saas u kala fahan. Then waxaa la dhihi karaa where are you? Halkeebaa, where were you? Halkeebaa jirtay ama aaday? Where were you? Halkeebaa jirtay ama aad ku maqneed? I was in London, waxaan jiray London aa jiray, for a weekends, waxaan jiray weekend. Weekend waxaa la yidhahaa Sabtiga iyo Axad oo kale badanaa dhanka gaalada la isticmaalaa. Inta waxay noqon kartaa Khamiis iyo Jimcaha Islaamka wadamada kale ay noqon kartaa. I was living, waxaan, I was in London, waxaan jiray London, for a weekend, isbuuci macnaha, isbuuci macnaha weekend fasaxa oo weekend, Sabti iyo Axad oo kale ayaan ku maqnaa. Then waxaan dhahay have you got a car? Ma heshay baabuur? Or a job, waxaa la dhihi karaa job waa la dhihi karaa, or waxaa la dhihi karaa house, guri. Macnaha su-aasha qaab nuuc baa lagu dhigi karaa. Waxaa la dhihi karaa have you got a car? Ma heshay wax baabuura? Ama waxaa la dhihi kartaa have you got a job? Car meeshiisa baabuurka ah waxaa la dhihi karaa ma heshay job, wax shaqe? Ama waxaa la dhihi karaa have you got, ma heshay, a house, guri ma heshay? Marka waxaa leedahay yes, horta waa helay. Haddii haddaa hesho waa dhahaysaa yes, I have got, waxaan helay, a nice car. Waxaa leedahay waxaan helay baabuur fiican. Nice waa minta fiicnaansho, waa qurux, qurux fiicnaansho waaye. Nice car, waxaan helay baabuur qurux fiican. Yes, ha dhihi kartaa. Waxaa dhihi kartaa I like, waxaan jeclaa, I like, waxaan jeclahay, my job, yeah, aan jeclahay. Or waxaa dhihi kartaa haddaanan helin, waxaa dhihi kartaa no, ma aan helin. I live, waxaan, I live in, waxaan ku noolahay, in a flat aan ku noolahay. So marka that's the things. Then have you got any children? Ma hesho wax caruura? Or any friends, ama wax saaxiiba? Or any books? Macnaha question depend on si lagu weydiiya ay ku xiran tahay. Waxaa la dhihi karaa have you got any children, wax ma hesho wax caruura? Ama have you got any friends, ma hesho wax saaxiib ah? Or have you got any, macnaha, books ma hesho? Yes, ha, I have got, waxaan helay, three children, saddex caruura, two boys, laba wiil, iyo a daughter, iyo gabar, a daughter, gabar. Can you play a tennis? Ma ciyaartaa tennis ama golf? Golf baasha yarta oo waxaa waaye usha lagu tuuray. Ama football ma ciyaartaa? Yes, I can play. Yes, I can play, waan ciyaari karaa football. Can you speak English? English waan ku hadashaa? Ama can you speak Spanish? Spanish waan ku hadashaa? Ama Chinese? Yes, no, waxaa leedahay no, maya, I cannot speak Chinese, kuma hadli. I cannot speak English, kuma hadli. All this macnaha waa isticmaali kartaa luqadda. Qasab maahan inaad Chinese bas isticmaasho. Depend on the questionka lagu weydiiyo adiga ay ku xiran tahay. Then waxaa la dhihi karaa, could you speak English? Ma ku hadli kartaa wax Englisha?
French ama Faranji ama Japanese ma ku hadli kartaa? Waxaa leedahay, When were you 5 to 15 years ago?" Macnaha, when were you, halkee baa jirtay, 5 years, markaa 5 sano jirtay, 2 years ama 15 years aad jirtay. Su-aal ahaan, "Yes, I could speak," waan ku hadli karay, "English when I was 5 years," markaan ahaa 5 jir markaan ahaa. Marka taas waa casharka hadda maaragtay introductionka ama personal information question, waxyaabaha ku saabsan personal, waxyaabaha shakhsiyad ahaanta lagu weydiin karo ama u baahnaan kartid markii aad meel aadaysa ama aad macnaha xafiis ama meel aa u baahan tahay, su-aalaha lagu weydiin karo oo commonka ee waxaas waaye. Marka insha Allah duleeraadi waxaan jeclahay inaad ku ceesho datid si u fahantay mar walba ereyada cusubna aad meel ku qoratid insha Allah. Aad aan mahadsantihin. Asalaamu calaykum. Waxaan jeclaan lahaa marka intaan hilmaan ka horna, haddii aad insha Allah casharka aad daawatay aad hore u subscribe u saareen, subscribe noo saar, like noo saar video, insha Allah nala wadaag asxaabta si macnaha ayagana ugu faa'iidaystaan. Anaga insha Allah casharo kale saan oo kale aan usoo gelino. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.